Halkan aan jooga. Waan yaabay gabadha dhiiranaantan iyo say u hadlayso iyo dee qof kalsooni ka muuqato.
Hay, u qabaa mise aaminsan u qabaa? Hay, u qabaa qasab haddii saa u dhiiranteeda ku socda.
Waxaan ku idhi, ma og tahay xitaa hadduu ku guursado oo inay ballan noo taalo, hadduu xitaa naa guursado, inaan taleefon saan u wacayo nafta ka jarayo oo aanu tamar isagoon lahayn kuu imanayo?
Maxaa tiri? Yaa.
Inaan taleefon intaan nafta kaga jaro isagoon tamar lahayn oo kuu imanayo, ballan isaga noo taala ay tahay hadduu naa keeno in taleefonkaygu dhebel fooqal dhebel noqonayo, ma ogtahay? Taama kuu sheegay. Markaasay tiri, cidba wax kugu fali mayso adiga. Yaabayo isiri, gabadha tani sibay usoo dhiiran tahay, waxba gabadhan ha ku qaraadhoon. Taleefonkii iska dhigayo, isagii baan u tago hurda. Waxaan ku idhi, war waxaan ku weydiiyey, maxaa khaldan, naagtani waa maxay? Markaasuu yidhi, istajiyo, shaydaanka iska naaro. Gabadha tan iyadunba ay rabtay, daba socotay, daba ordaysa, anigu ma doonayo.
Waa bilowmata.
Oo adigu ma rabtid? Haa walaalow, khaatiyaan baa kaa taagnaa oo habeen barh baad imanaysay oo baryahan waad kululaatay oo qayladaadii baa badatay, ma naag baad ku darsatay? Maya, waxaase naga daawaa, mar dambe dhici maysa, iyadaa waxaanay daba socota, anigu ma doonayo, don't worry, don't worry dii qaatay. Haddaan xoogaa joogo oo in muddaa joogo gurigii, in muddaa iska joogo, caadi tahay noloshiyo, xilliguu doono iska imanayo, xilliguu doono iska baxayo. Ee qolka markaa aan deganahay, ee qolkayaga, qolka operationka khaaska, dhinacna waxaa taala hurdadii, jiifkii, dhinacna waxaa yaala fadhi oo qol weyn oo dhinacna hurdo loogu talagalay, dhinacna fadhi loogu talagalay. Fadhigii anigoo jiifabuu bahalaaga intuu qaaday kelidayga siiyey row.
Yaa.
Fadhigii anigoo saa u jiifa ayuu bahalaada intuu qaaday awoodiisii oo dhan ayuu wuxuu igaga siiyey row kelida.
Waa lay taagay, waa lay taagay, adkaata wallah, hal mar uu
War maxaa dhacad igu dishay? Waad edab daran tahay. War edab daradaada ma ahaan, maxaad igu dishay iminka oon kugu sameeyey? Ila qofka la iskama dilo, qofka waxbaa lagu dilaa. Waad khaldan tahay ah. Cabdulqaadir oo kelidii xanuuntay, waxba maan samayn, gacan maan qaadin, waan yaabanahay. Qofkan waa ninkaygii, waa ninkii adduunka ugu wanaagsanaa, waa ninkii adduunka marka salaamu calaykum lagu yidhaahdo, calaykum asalaam, islaamtayda adduunkay ugu fiican tahay, waa raalli, waa baariyad, waa noloshayda, waa hormuudkaygii odhan jiray, ay dadku odhan jireen. Naagtan ka dhex hadlaysaa maxay tahay? Waa ninkan intaasoo caruura usoo dhalay, waa ninkii nolosha quruxda badanaa soo wada marnay. Cabdiqaadir oo xaaladii wayse soo dartay, wayse soo dartay, wayse soo dartay. Uur baan yeeshay, xaaladii way jeexjeexeen, ilmihii wuu iga dhintay. Deetana waan tego, waxaan ihi xaaladan adag, caruurtan aan keligay daba ordayo, noloshan, dilkan, dhibaatadan, bahdilkan, ilmo kale kuma sii qaadi karayo. Waan u sheegay, Faransiiskan tegey, waxaan iska soo gashaday irbad baan ilmaha ilaalinaysaan kasoo qaatay, gurigii baan joogay.
Waxaa u dambaysay muxuu kugu dilay, ma weydiis?
Dee biduuni sabab, waad edab daran tahay, maxaad igu dishay, waad akhlaaq xun tahay. Haddii aan halkii iska joogo oo ay dhibaatadii sii darayso, isa sii tarayso, isa sii tarayso, ayuu wuxuu sameeyey Cabdiqaadir wuxuu yimaadaa 4ta habeenimo, wuxuu yimaadaa 5ta habeenimo, marmarku doono iska dhaxa. Maalin Rabadaan ah ayuu iska baxay. Xoogaa waa maalintaa uu idilaye, intuu aan isyar khilaafnay ayuu boorsadiisii qaatay, uu iska baxay. Rabadaantii intii ka harsanay oo dhan wuu maqnaa. Gabdhaha guriga ila joogay, caruurta markay weydiiya, waxaan ku dhahdaa shaquu aaday, safar buu aaday. Afkayga waxaan ka dhowrayaa inaan idhaahdo waan islaynay ama gurigu ka xanaaqay ama problem baa jira. Caruurtuna maadaama inama tahay, maskaxdooda aad baan uga ilaaliyaa inaanay maqlin hooyadooda iyo aabahooda khilaaf ka dhexeeyo. Waxa dhacday, wuu iska tegey. Hadduu iska tegey oo uu maqnaa 2 toddobaad, maalintii iidda maalintii ka horreysay buu ila soo hadlay, yidhi, guriga ma imaadaa?
Ma keeni lahaydeen hablo?
Qasab odayga waxaa jooga walaal waa muusahaagii dee.
Waa ninkaygi.
Adoo ma keeni leydin? Oon keeni lahaa, waa oohinta ma keenay, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi, walaa shalayna adiga iska tegay, iminkana cidi kaama hortaagna gurigaaga. Uu yimi isagoo boorsadii wato, halkaas boorsada iska dhigay, carruurtii mareera usoo iibiyey oo lacag siiyey oo gurigii caadi iskaga soo fadhiistay. 5ta subaxnimo, Cabdiqaadir, waxaan u kacaa caruurta si caruurta maadaama hablaha shaqaale inamana ay yihiin, hablahan aanay u maqlayn, aanay maqlayn hablaha, si aan anigu ula diro oo la diyaariyo oo madrasadahooda oo kala diro. 5ta subaxnimo ayaan kasoo degaa sariirta. Deetana 5ta subaxnimo ayuu imanayaa sariirta. Markaan saada kasoo dego wuxuu odhanayaa, "I want a call."
Ma shantuu imanaya subaxnimo?
Haa. Xilligii aan degi lahaa buu wuxuu leeyahay, "Degi maysid." Oo maxaa rabtaa? Taleefon baa raba, iga qabo xilligani.
Ay, waa iska maran doontaa. Haye.
Xilligani waa xilligii caruurta loo kacayay, caruurtii baa iskuulkii u diraya iyo madrasadihii. Marka walaal, xilliga muslimku wax soo doonto ee muslimku taleefanada iska soo wacaan, taleefonka soo dirso, waxba igama gelin caruurta. Caruurta aad u kacayso waxba igama gelin.
Haye, koolka loo wada baahan yahay. Haye.
Anagoo halkiis haysanaa, caruurta hadday doonaan albaabka laad kusoo dhufanayaan, kumeede hooyo. Markaas waa kuwan caruurtii, albaabkan xidhaya, caruurta maxaa iga galay?
Yaa.
Albaabkan xidhaya, caruurta maxaa iga galay? Ama taleefon baa rabaa, taleefonka waa soo diraya, taleefonka iga qabo.
Okay, telefonkan baa sahay dambe labadiina waa iskaga baahan tihiin be. 5ta subaxnimo xagga kuma qiimo weydiisid miyaa?
Ma weydiisa ah, maxaa kaa galay ba ii taala haddaan weydiiye. Ma weydiiyo oo xagaad ku maqanta. Maalmihii horen mooday inuu qof quman yahay ayaan weydiin jiray oon raadin jiray oo baadi goobi jiray. Iminka ma weydiiyo.
Quraan ma saarta?
Quraan ma saarin, maya. Quraan ma saartay abaayo? Soo sheeg. Quraan ma saarin. Ma qof qumanoo ku maqlayo ku dhegeysanaya quraan la saaraa? Ma qof ilaahay qaata quraan la saaraa? Dil baaba kasoo horeeya, haa, gacan baaba kasoo horeysa haddaad tirahdo xagaad ku maqnay. Haa, may, quraan ma saarin bid. Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, oo aan isku haysan oo leeyahay no, caruurtayda ayaa ka muhiimsan waxbarashadooda inaan ilaaliyo. Xilligaa meeshaad ka timi weydiiso koolkoon kasoo tago, caruurtii kala diro, caruurtii iskuuladii u diro, ayuu maalintii dambe wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, show club intuu tegey oo khamri soo cabay, jaadkii laysla dhaaf, habeen dhixii laysla dhaaf, gabadhii sawirada soo dirisay laysla dhaaf, dilkii layska kay dilayay laysla dhaaf, club intuu tegey oo soo cabay oo gabadh kaxaystay, naag clubka u kaxaystay, ayuu naagtii kaga yimi clubkii.
Adkaatay yaa.
Clubkii buu naagtii show intuu banaanka usoo baxay buu iska soo dhaqaaqay, ila wuu cabsan yahay, gurigii buu iska yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa markaan qurbaha kala tegay nin wanaagsan oo salaada masaajidka iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo shaqada iyo waxbarashada aanay waxba uga dhaxay. Bilaayaba iigama horreyn halkaa aan tegay. Gurigii uu yimi, suuliguu galay. Suuliga hadduu galay ayaa naagtii soo wacday, "War Muuse kumeede?" Taleefonkii baa qabtay. "Muuse kumee?" Waa gabarh Soomaaliyeed, waxay dhex joogtaa club meel laga booqayo, quraaradii laysla dhacayo adduunka. Taleefonkii baan dhigay isagoo suuliga ku jira. Markaa suuligii qolkan ku yidhi kaninkantaas taagan, "War waa maxay naagtan clubka joogta kula hadlaysa?" "Naa adiga iyo naagta iyo maxaa kuu geeyay?" Allahayo, maxaa igu watay baa iga dhacday gebigaygiiba. Dhuunta intuu saa iga qabto gidaarkiisa igu boqoji.
Yo.
Uu cadsan yahay, maskaxdiisii ma joogto. Dirqi baan iskaga soo furfuray, wari sii daabalaayo kugu dhigtay, iskaga soo tegay. Haddaan soo tegay oo aan gurigii caruurta soo noqo, soo noqo, caruurta ha kicin, caruurta iyo waxba dareemin, raalli ahow, iska soo jiibso. Qolkayga iska jiibsaday. Cabdiqaadir, haddaan iska jiibsaday, marka anigu ma sheego, xaafadayda uma sheego, reerkayga uma sheego. Waxaan isleeyahay arrinkaas maalinta aad sheegayso iyay noqon maalin laysku kiin maslixi doono ninkaa ama laysku kiin celin doono, ee ha noqoto maalintaasi Maalintaas shatiga kala goosanaysaan ee safaaradaha kala raranaysaan.
Haye, may safaaradda waxa ku dambaysee. Ana hal talaan siinaya hablaha, kolley sheekada waan dhegeysan doonaa. Ninkuba hadduu ku dilo, weydiin weydo sababta kuu dilay, uu ku qancin waayo, ood iska qaban weydo, ood stop odhan weydo, oo kuu bilowmata. Annagu haddaan mar wax qorno, way soconaysaa xisaabteedu. Yaa guryaha naga saara, waan soo annagoo saaxilkeenaan imanayna. Ku soco.
Haddii ay halkaa marayso oon habeenkii iska seexday, oo hadda kadibba maalinta uu doonayo inuu baxo uu iska kay doonan jiray, ama laad igu dhufo ama feedh igu dhufo, oo joogtu ina daan weyne noqotay oo ay noqon gaadhayba kooda hadday gaadho inaan qolka jiifkaba iska ilaaliyo, caruurta la joogo, caruurta la farxo, caruurta waqti la qaato, meelahan isku maaweeliyo, oo si aad galabta dheer aanu dagaal usii samayn si uu u baxo caaw. Ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadirow, baan israacnay, gaadhigiisii baan wada raacnay. Raalli buu igu yiri, xalay inaan ku dila may ahayn, xaal qaado, mar dambe ma dhacayso, sorry, waan ka xumahay, waan hagaagayaa, waan toosiyaa, sideedii baan kusoo noqonaya. Waan israacnay, gaadhigiisii baan israacnay, wiil baa nala saarnaa, wiilkaa xagga hore saarnaa, isna gaadhiga u waday, anna xagga dambaa saarnaa. Wiilkii markaan xoogaa soconay buu naga dhaadhacay. Xoogaa markaan soconno ayaa gabadhi soo wacday. Haa Muuse, haa xabiibi, indhaha dhigaha la iga duwi maayo, waan ku sugayaa, halkaas kugu sugayaa, dee ii kaalay, haddaan ku imanaya, haddaan ku imanayaa, 5 daqiiqo ii tiri.
Ma adigoo la saaran?
Waan la saaranahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, oo xitaa cadiye ma lihid miyaad intaa goosatid?
Cadiya ah. Markaasuu igu yiri intuu gaadhiga istaajiyay, iga dhaadhac, gabadh baa isugayso. Soomaad maqlayna gabadh ila soo hadlaysay? Taymkuuma hayaan kugu sii qaado, gabadh baa isugaysa, iga dhaadhaca. Xaafadaydii ma joogo, magaalada barbaraheedaan joogaa, gurigaygu luka ma gaadho, caruurtii waxbarashooyinkii iigu maqan, gaariga iga dhaadhac. Weliba naag baan u socdaayo, gabadh baan la ballansanahay, iga dhaadhac gaariga, iga teg.
Haye, waa raaliya gabadhani, waa raaliyadii la sheegay, raaliya samuurada kaliga guys, miyaan raaliya hayn? Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyagoo badan. Haye.
War saan u dhaadhacaa, dhaadhici maayo. Nawa daadegaysaa, iga soo daadeg. Oo saan u daadega, daadegba, taxi qaado, qaadan maayo. Bas qaadan maayo, degi maayo, waa degaysaa, degi maayo. Uu soo degay Cabdiqaadir oo wuxuu rabaa intuu shirka gaariga intuu furo saa ii soo jiido, banaanka igu tuuro, gaariga kaxaysto.
Yaa.
Gaarigii intuu istaajiyey, baakin istaajiyey, laamiga saa uga duway oo uu ka soo degay shirkii, ayuu wuxuu doonaya intuu xaggaa fadhiyey intuu furo saa iisoo qabto labada garbood, saa ii tuuro, gaariga uu kaxaysto.
Adkaate wallah.
Markuu soo degay ee uu soo wareego ayaan looga gaariga gashadaa.
Yaa.
Looga gaarigaan gashadaa. Markuu soo wareego uu rabo daaqadeeda inuu ka furo, waan ka loog garaystaa.
Adaa isku dhejinayaba?
Haa, ma rabo anigu inaan ka dego, waxba meesha u socdo waxba igama gelin, laakiin waxaan rabaa anigu inuu geeyo gurigii uu iga soo qaada.
Marna gaari ma ka dhacda adigu?
May.
Bajaaj ma ku jiidha ina?
May, ma jeerin.
Dhul gaalamaad ku dhalatay mise dhul muslima lagugu eedaamay?
Dhul muslim baa ku dhashay, waa laygu eedaamay.
Hooyo ma weydiisay markii lagaa soo dhufanayay inaad dhinac kusoo dhufatay meelaha qaar?
May, iguma socdo.
Wax kaniina ma kuu socdaan?
Way bilaabantay soo qoraysaa wallaahi dhanti. May.
Cilaaj ma lagu geeyey?
Cilaaj weligay layma geen because ma xanuunsan, jinniya maan qabin.
Haye, salaamaad min kulli aafaad. Ku soco.
Deetana hadal kugu dhacday.
Dee inaa gaas mee runtii aan ilaahay baan ku dhaariyey. Yaa ma dhiiggii matuun baa lagaga nuugay. Ku soco baa.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, markuu soo dhaqaaqa xag gaariga shidka kasoo dego, loogaan gashadaa. Markuu xagga hore kasoo wareego is idhaahda furna, waan iska qabtaa. Suu usoo degaya, marba usoo degaya, uu fur markuu is idhaahdo aan looga uga gashanay, xaggan markuu ka yimaadana xaggan uu ka furayay, oo dhinac uu soo istaaga maa dhinaca kale aan uga wareegayay, ayuu wuxuu sameeyey nin sawaaxiliga baa ku yidhi, war waa maxay gabadha, maxaad ula dagaalamaysaa, saad leedahay gabadha?
Markaasuu intuu gaarigii soo koray i qaaday, gurigii i keenay, igu yidhi iga dhaadhac. Waan ka dhaadhacay. Meesha u socda maxaa iga galay hadduu aniga gurigii i keenay?
Yaa, ma sawaaxiliguu ka baqay? Ka waran naclay kugu dhacday sawaaxiligii, ka warama, ku soco.
Haa. Gurigiibuu i keenay. Hadduu gurigii i keenay, aniga maxaa iga galay? Cabdiqaadir uu iska tegey habeenkiioo habeenkii hadduu iska tegey, carruurtayda iska keensaday, carruurtayda cashaystay, carruurta iska saxeysadayo, gooray ahayd 8dii adigu 9kii fiidnimo ayuu yimi. Waxaan leeyahay caawo kii yaa u duceeyey horuu u yimi, tooma maslaxaad buu wadaa.
Hayaay, isug caadi aan u fadhiisto, adkaatee, ku soco.
Talow kii yaa u duceeyey caawa maslaxaad buu wadaa, waa kan horuu malaa maslaxaad buu wadaayo iska seexday. Haddaan iska seexday, Cabdiqaadirow, oo qolka markaa qolka iyagan jiifka ay aniga idiin sheego, qaybna waa jiif, daah yar baa dhexda kaga kala xidhan, qaybna waa fadhi. Fadhiguu fadhiistay, ee leydh baa halkaa ku soo xidhan, kaneecay meeshu leedahayoo shandarow ama mara kaneeco ayaa noogu xidhan sariirta. Mara kaneecadan ku hoos jiraayo waa jiifa. Haddaan gamcay ayaan indhaha waxaan kala qaaday kiyo igu soo socdo oo quraarad show quraaradii bahalkii kilaabka lagu soo cabi jiray intuu soo qaatay buu guriga leeyahay.
Yaa.
Bahalkii kilaabka lagu soo cabi jirayba tii Ruushka dhaadheeray ayuu wataayo guriga leeyahay. Quraaradii isagoo cabay, intuu cabay markay gaadhay sakhradii ayuu quraaradii soo qaatay. Waxay ka tuftay inuu intuu quraaradda ila dul yimaado taan taagaba quraaradda igu jibiyo.
Inaan ku gelgeliyaba.
Haa, tii Ruushka, haa. Deetana saa markuu usoo dhaqaaqay ee uu daahii saa isaga dhuftay ee uu marakaneecadii raba inuu iga saaro oon quraaradii sito, laydh markaa madowga anigu waan necbahay, kuma seexdo, laydhna saa ii hayo, ayaa waxaan arkay quraaradda inuu wato, uu doonayo caawo inuu igoogooyo ee qorbo.
Haye, raaliyo.
Hadduu doonayo inuu igoogooyo ee qorbo, quraaradii marakaneecadii markuu saa usoo saaray oo caawona matanaad keentay inaad quraaradda ila dhacdo, uu caytamayo dee dagaalka iyo waxa ka dhacaya oo aan arkay inuu igu soo socdo, baan halkaa beerka intaan laadka geliyo halkaasoo kale ku tuuray ayaan albaabka degdeg uga baxay.
Fariid, haye, waa markii ugu horeysay wax wanaagsan samaysay. Haye.
Halkaa haddaan ku tuuro albaabka degdeg uga baxay buu iga daba yimi. Ka kaale caruurta, shaydaan baa i qaaday, caruurta ha toosin, caruurta ha toosin, caruurta ha toosin, caruurta ha tusin, ee raalli ahow, shaydaan baa i qaaday. Markaasaan ku idhi orod qolkaaga seexay, daba ordino. Ilmo yaroo aan dhalay oo sariir weyn ku jiifay baan dhinaca kala soo galay, markanaacadii la seexday, iska hadh.
Haye.
Habeenkii haddaan halkii seexday, subaxii waxaan ku idhi waxaan waxa aan kugula sii joogaya maaha. Dil, gacanqaad, dhixid, muddo aad iska maqnaato, ee waxa weeyaan noloshiyo qaranqeer ah, naago waxa aanad ku dhaqmin ma jirto. Way soo kartay, khalaas. Gurigan iskaga bax. Markaasuu yidhi bixi maayo, adigaa baxaya.
Yaa.
Anigu bixi maayo, adaa baxaya.
Haye.
Anigu adduunka markaa caruurteedaan u jeclahay, caruurteyda kama kaftamo. Caruurtana waad dhigaysaa buu yiri, adigaa fududa baxaya.
Haye.
De caruurtii hadduu iga soo maray waan iska fadhiistay.
Yaa.
Caruurtii hadduu iga soo maray igu yidhi caruurteydaad ii dhigaysaa ayo adaa baxaya, sidaan ugu eegiyo qof caruur aan lagu aaminayn uu yahay, caruurteyduna ay tahay taan nolosheedii oo dhan usoo burburiyo halkan u imi inay caruurteydu ii hagaagto, waan iska fadhiistay.
Haye.
Haddaan iska joogo raalli ahow oo sorry oo waan khaldamay oo mar dambe samayn maayo, raalli ahow, dhagaha haysto, ee nolosha iska sii socoto oo aan guriga iska joogo oo aan yaabanahay, xaafadiina markaa aanan waxba u sheegin, dilkan iyo gacanqaadkan iyo waxaan aanan u sheegin, noloshu ay sidii tahay, ayaa habeenkii dambe Cabdiqaadir oo anoo jiifo qolkaygii oo uu jiifo ayuu bahalaada intuu qaaday halkaa caloosha iga geliyay buu sariirta iga tuuray geb.
Yaa.
Waxba kumaa samayn. Dadku waxay isdilaan marka qofka wax lagu sameeyo, soo maaha? Marka la murmo, marka wax lagu sameeyo, marka la isqabsado, marka wax la isdhaafsado, marka afku xumaata, gacantuna xumaata. Tii oonaan waxba isku qaban ayuu dulku joogtay.
Waxaan ku yidhi, ma khuurisaa marka? Arma khuuradaada dhibsaday marka?
May.
Af ur ma leedahay?
May.
Dee maxaa qaldan? Muxuu kugu dilayaa marka? Waxaan uu kugu dilayaa baas maxay tahay?
Dee koolkan salaada subaxuu soo raadsanayaan diiday ee xilligan carruurta u kacayay ah. Ee maalinta habeenka oo dhan kala maqnaado, la maqnaado, maqnaado, xilligan carruurta u kacay, xitaa hadduu afarta yimaado, afarta xitaa ma dalbanayo. Markaan kacayaan carruurta u kacayuu leeyahay, carruurta waxba igama gelin lugo. 5-tii subaxnimo cana halkaa ka kacday maahane, wax kale oo aan ku sameeyey ma jirto. Bahalaada intuu halkaa qaaday, Cabdiqaadir oo beerka ayuu dhulka wuxuu igaga siiyey rag. Markaasaan kula caawin matanaad keentay, waa tii u dambeysay.
Ninkaa ma la joogi lahayd, hablow? Ma la joogi lahayd? Ma odhan lahayd waa ninkaygii, waan la joogi lahaa? Waa oohinta lama joogin, waa qosolka. War dadkani maxay ahaayeen?
Markaasaad keentay? Markaasuu yidhi haa, bax dee bax. Markaasaan kudha xagaan aada? Dee meeshaad ka timi aad, na dhaaf aniga iyo carruurteyda, maxaana kaa dhex dhigay? Markaasaan ku idhi waaye. Wuxuu arkay markaa carruurta inaan jeclahay. Wuxuu yidhi carruurtan kaga tegi maysid, ku tooj garee markasta, carruurta ayaan kaa reebanaya. Haye baan ku idhi, waan tegayaa. Intaan maryahayga xidhanayo, alaabtayda qolka ka urursanaya, jaanisisi. Alaabtaydii baan soo xidhayo, haaf baan soo xidho, shaadh baan dusha ka soo xidho, waxaan soo qaatay xijaabkaygii baan xidho, dahab yaroo meel ii yaalay, dahabkayga horaan u iibiyey dukaankii. Markaan dahabkii iibiyey ee dukaankii aan arkay inuu iska baaba'ayo, ayaan dib u xaraashay lacag 30,000 oon soo siiyey, oon dukaankii dib uga soo celiyo lacagtii dahabkayga ahayd. Suu ii lahaa waxayga waxaaga waa isku mida, sii biisha, sii biisha, sii biisha, way dhammaatay.
Doqonnimada eegayda alla calool hooyo ka waran habeennimo gurigeedii laga saarayo. Bal gabadh kasta oo waxaad sawirataa adigoo hooyo ah, carruurtaadii laga dhex saarayo, lagu dilay, lagu abusay, waa xaalad adag. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaalad lagu qosla maaha. Inantaas khaladaad way samaysay, laakiin waa inaan la damqanaa qofku khaladaadka uu soo mara, inaan ku cimro qaadano wey idinku intiina kale. Sorry walaalo. Hee.
Cabdilqaadir oo markaan dharkii xidhay oo aan rabo inaan ka baxaba guri, markaa gurigayga saa, haa, gurigayga saa guri uga soo horjeeda oo islaan furaha ay iisii dhiibtay, aan furihii soo qaatay oo is leeyahay ama gurigaa iska tag ama carruurtaada inta waagu beriya la jiifso, waagaas hadduu beriyo ninkaa ka tag oo reerkiini la hadal, waxaad ku tirahdaa iisoo dira baasaboorkaaga intaad qaadato, carruurteedan iiga tagsoo kuma laha, uga dhex bax carruurtiisa aan is leeyahay. Oo aan soo qaatay sharcigaygii soo qaatay oo dahab yar oo ii harsanaa, wixii yaraa intii yaraa dahabkii ka harsanaa aan soo qaatay, furihii islaanta soo qaatan, kuuri soo ma aragtid, kaasna waa baasaboorkaygii, carruurtayda iiga tag soomaalilan, waan kaaga tegayaa, dibna kugu soo noqon maayo. Uu arkayna dhab iga tahay aan tegayo buu intuu hawuu soo yiri oo shaarkii aan xidhnaa saa u qabtay oo dhararac ka siiyey oo bahal feedha igu daldalay. Haddaba waan kaa tegayaa baan ku waan kaa socda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay miskiin wallah. Hee.
Cabdiqaadir oo miskiintii intaan halkaa dhigay miskiinnimadii oo aan haw ku idhi oo aan damiiris ku yeelay, ayaan meel Ilaahay ogyahay gacanta intaan la helay jiid.
Ku soco samuuradda, ku soco, ka dhiga, ku soco. Waxaan hasiiday Faadimoy, ku dhig Faadimo, ku dhig. Hadda iga farxisay ole waa Fariid. Ku dhig Faadimoy, ku soco.
U fadhiistay, u cabaaday sidii waraabihii.
Adaaba qalbi Faadime, madaa meel lagu hayaa.
Markaasuu saa u qayliyey. Markuu qayliyey oo cabaaday oo caruurtii soo kala ordeen oo dee anna nafla caariyuu kugu soo kici ninkani, xiji sii xiji, oo cidiyahayga xitaa xagteen oo gacantaydii wada dhiig tahay, oo uu saa tamar dhigay tamar dhigay, ay caruurtii soo yaaceen. Albaabkaa noo furna, haddaanu albaabku noo xidhnaan lahaa waaban isku nafbixi lahayn. Albaabkaa noo furnaayo intii u dambeysay Ayaa caruurtii, "Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?" Caruurta markii noo imanayso halkii baan hayaa, aniguna bilaa maryaan ahay.
Haye, way ku dheganta weli.
Caruurta ilmaha ugu weyn waa 11 sano, waa inamo.
Haye.